Wasiirka duulista hawada Somaliland Farxaan Heybe ayaa waxa uu sheegay inay keeneen qalabka lagula socon karo diyaaradaha soo gala hawada Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay garoonka diyaaradahu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay ku guulaystaan in dalka ay keenaan raadaalka lagula socdo diyaaradaha soo gala xayndaabka guud ee hawada sare ee dalka, marka laga reebo, buu yidhi, diyaaradaha milatariga.
Qorshaha alxamdulillah Ilahay nagu suurtageliyey oo uu nagu guuleeyey inaanu keenno system aanu kula soconno ama air radar waxaa luqadda lagu yidhaahdo, raadaarka lagula socdo hawada sare ee diyaaradaha dhammaan soo gelaya xuduudkeena, marka laga reebo kuwa militariga. Weli hawshaa waa ku jiraa, kuwa militariga awooddeeda iyo farsamadeedii waa ku jiraa, laakiin iminka waxaan idinku bushaaraynayaa oon ummadda Somaliya ugu bushaaraynaya inaanu awood wasaaraddu u leedahay inay la socoto dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawadeenna ee rakaabka, dhinac kasta ha ka soo duulaan, jiha kasta ha ka yimaadaan. Taasna waxaanu uga jeednaa un tadawurka ay wasaaraddu samaynayso biidni Illahi tacaala.
Waxa uu intaa wasiirku kusii daray in dibudhig ay ku sameeyeen dhismaha madaarka Berbera oo ay ku wadeen inay bilaabaan maalmaha soo socda xaaladaha abaareed ee dalka ka jira aawadeed.
Waxaa ku talagalka iyagu ahaa inaanu bilowno qorshaha dhismaha madaarkii Burcoon hore u sheegnay, si aanay noogu noqon arrin aanu maaragtay uun intanu ka sheegnay tviyada iyo idaacadaha aanu ka gaabinay. Qorshaha abaarta awgeed waxaanu dib ugu dhignay bisha March, haddii Allah awoodda la ogolaado, inuu bilowgiisa uu noqdo in la bilaabo runwaygii iyo dhismihii madaarka Burco. Waayo hore waxaanu u shaacinay inay January noqonayso bartamaheeda ama dhammaadkeeda, laakiin duruufaha abaarta awgeed ayayna la noqon weyday inaan maaragtay howlgalka imika samayno oo u baahan tabaabusho fara badan oo tabaabushiisuna diyaar noo yahay. Markaa taa waxaan ku wargelinayaa un annagoo guddidii horumarinta ee madaarka Burco iyo qoladii qandaraaska aanu siinay iyo wasaarad ahaanba isla eegnay inaanu ku talagalkaygu yahay bisha March in la bilaabo biidni Illahi tacaala.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, oo dhanka kale warfidyanadu kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland tilmaamtay in dowladda Imaaraadku ka codsatay inay ka samaystaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasoo intooda badan ku qotomay halka wasaarad ahaan ay ka soo galeen ka hadalka saldhigga militari oo siyaasiyiin fara badan wasiir ahaan isaga ay ku dhaliileen.
Talaan usoo jeedinaya, waxaan filayaa waxaa ka mid ahaa dee ninaan isleeyahay waa rugcadaaga siyaasadda ayaan lagu majiiranayeyna Buubaaban ayaa ka mid ahaa baan filaya. Waxaan leeyahay isaga toban baan siinaya, difaaci maayo, kana jawaabi maayo, jawaab siin maayo, talaan siinaya. Waayo laba shay baanan taa u lahayn. Mar dee wuxuu ka hadlay wax aan isleeyahay laftiisa aqoon baa ugu dhiman ayaan isleeyahay way ahayd. Mar labaadkana in cid walba loo jawaabaa waxa weeye munaasib maaha. Waxa wanaagsan haddaad toosan tahay adigu ood isleedahay waad haysaa dariiqii sax ahaa ee dalka horumarkiisa iyo tadawurkiisa wax u taraysay, inaad ninka hadla u jawaabta. Waana la hadlayaa, waana cid aan jeclayni way hadlaysaa, lakiin isaga waxaan leeyahay in badan buu dalka ka maqnaa, in badan buu u xaglinayay inuu federaal iyo maaragtay arrimo horumarka iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda uu hadh iyo habeen geed kasta u galay. Marka waxaan leeyahay haddaad maanta timi oday reer waxaad tahay Somalilandna, waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin dee tadawurkaa la wadaa waa kaad ka carartay markii horebe, maantana ka hagardaama la'aw. Intaasumaan isaga odhanaya, talaan usoo jeedinaya maalin mugla ku yeelato. Ta saldhigga militariga, runtii arrintaasi anigu maalintii horaan ka hadlay, ku noqon maayo. Wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu munaafacaad leeyahay dalkan uu leeyahay. Qodob baan Somaliland usoo jeedinaya. Haddaynu doonayna inaynu laba shay baa isu kala dhinac yaalla. Haddaynu doonayna inaynu cabsi awgeed aynu adduunka iska soo oodno oo aynu albaabada soo xidhanno, waxa weeye waa dariiq inoo furan. Haddaynu doonayno inaynu adduunka isu bandhigno, aynu dad jira nahay oo aynu fakriga iyo shaqola'aanta iyo liidashada aynu ku jirno ka baxnana, dee xukuumadda in la garbadubo maahe, waa inaynu adduunka la macaamilaa.
Keenidda qalabkan cusub ee wasaaraddu shaaca ka qaaday ayaa waxay qayb ka noqonayaan sii xoojinta dadaalada xukuumadda Somaliland inta badan ay ku jirto ka warhaynta hawadeeda. Mana aha adeegii ugu horreeyey, sidoo kale qalabkii fudaydinayay howlaha wasaaraddan qaabilsan tahay ee wasiirkani ku guulaysto tan iyo intii xilka wasiirnimo loo soo magacaabay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.